أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق، فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم، فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم ليشتروا به قليلا، فويل لهم مما كسبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا. Waxaa dersigan caawa ka bilaabaha aayadda 70aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa su'aalihii reer Banu Israa'iil, qisadii baqarada ku saabsaneed, sicii la gowracay ay saddex su'aalood soo celiyeen. Mar waxay dhaheen, su'aashii hore waxaa loogu jawaabay, sucu waa sac aan dhallinna ahayn, qaalinna aan ahayn, oo dhexdhexaada baa layidhi. Haddana madabkay warsadeen, madabkiisu waa jaallaa layidhi, madabkiisu jaallo waaye. Jaallihii haddana war kale soo celiyeen, waxay yidhaahdeen, lo'dii asaa kaanya ekaatee, sica haddana ha noolo si caddeeyo. Waa su'aal oo tacniid ahoo madax adeyg iyo xujo iyo ku saabsan waay. Qaaluu udcu lanaa rabbaka. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana mar saddexaad, udcu lanaa, Ilaahay noo tug bay dhaheen, rabbaka, adiga Rabbigaa noo tug. Nabi Muusow, Rabbigaa noo tug bay dhaheen. Yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya, baqaradu waxay tahay ha noo caddeeyo. Weli waxay leeyihiin rabbaka bay leeyihiin, rabbanaa dhihi maayaan oo annaga rabbigayna noo tug dhihi maayaan. Inuu asagu leeyahaa keliya ay kaliya weli aaminsan yihiin, inuu rabbigood yahay ma aaminsana. Udcu lanaa rabbaka, Rabbiga adugu noo tug bay dhaheen. Yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya, baqaradu waxa ay tahay aan la'naha bay dhaheen. Maxaa yeelay ina albaqara, lo'dii, tashaabaha, way saakaanya ekaatay buui. Baqara ta haddaan la dhihin oo ta'da laga dhaafo, lo'dii oo dhan baa loola jeedaa. Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha, way saakaanya ekaatay, calaynaa, annaga dushaynu, waa kala aqaan weyn. Wa innaa annagu in shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, lamuhtaduuna, waa hanuunaynaa, marka dambe waa ku toosaynaa, waana fahmaynaa, bal kalka ha naloo caddeeya bay idhahdeen.
Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa, rabbigaaga noo tug, yubayin ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maahiya, baqaradu waxa ay taha noo caddeeyo. Maxaa yeelay ina albaqara, lo'dii, tashaabaha, wayse kaanyo ekaatay, calaynaa annaga, waa kala aqaan weyn midda nagala raba midday taan aqaan weyn. Wa innaa annaga in shaa allaahu, Ilaahay haddou doono, lamuhtaduuna, kuwa hanuuna waa hanuuni doona, macnaha waa ku toosi doonnaa waay. Kalka wixii aan noo sheegto waan asiibi doonnaa ka wadaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaradu baqaratun waa sac, laa daluulun, mid beeraha, mid beerta carragedisa aan ahayn, mid beerta mid laylisan aan ahayn. Innahaa baqaradu baqaratun sac waaye, laa daluulun, mid laylisan aan ahaynoo beeraha loo tababaray aan ahayn, taasoo tuhiiru alarda, beerta carragedisa, walaa tasqi alxarha, beerta mid waraabisana aan ahayn waayo. Lo'da beeraha looga shaqay jiray marta sac la tababaray oo beeraha inuu ka shaqay loogu talagalay sacaan ahayna lagaa rabaa halayidhi. Sacaasaa laydinka rabaa. Mid la tababarana maahan oo la layliyey oo beerta inay carragediso loo layliyey ama beerta inay waraabiso. Innahaa baqaradu baqaratun waa sac, laa daluulun, mid laylisan oo tababaran aan ahayn, taasoo tuhiiru alarda, ardada carragedisa, walaa tasqi alxarha, beerta mid waraabisana aan ahayn. Saasaa laydinka rabaa halayidhi. Musallamatun, marka daluulunta waxaa fasiraya labadan kelimood dambo, tuhiiru alarda walaa tasqi alxarha waayo. Waxaa loo layliyey inay beerta ama carragediso amay waraabiso ma ahan baa leeyihi, waa sac weli aan la tababarin wey. Taasoo musallamatun bimacnaa saliimatun, nabad qabta waaye, oo ceeb oo dhan ka nabad qabta, macnaha il mala'a, dheg kama go'na, lug kama jiis ahaan, waa nabad qabtaa, ceeb oo dhamay ka nabad qabtaa. Taasoo musallamatun la nabadgeliyey, bimacnaa saliimatun, nabad qabta oo ceeb oo dhan ka nabad gashay wey. Taasaa laydinka rabaa halayidhi, taas ayaa laydinka rabaa. Waa mid nabad qabta oon meel aan la'ayn ayaa laydinka rabaa halayidhi. Taasoo laa shiyata, wax baraxana, fiihaa, madabkaas fiigiisa uusan ku sugnaanin. Fii haada laba sababood baa loo celi karaa. Madabkiyaa loola jeedaa oo ahaa waa sufro, madab jaallaa oo faaqicun adag baa layidhi. Laa shiyata fiiha, wax baraxana aan lahayn, macnaha madab kaloo caddaan amba madooba kuma darra waayo. Taasoo laa shiyata, wax baraxa, fiihaa, loonkaas fiigiisa uusan ahaanin oo amba jaallahaas fiigiisa uusan ahaanin. Ceebna waa ka nabad qabtaa, midabkeeduna wax baraxa ma leh, waa midab jaallaa oo weliba adag waay oo ishu qabanayso. Saasaa midabkeedu u yaalla haaliyin. Say u adkeeyeen su'aasha, iyagana waa lagu adkeeyey, say ku raadiyaan waa ku dhibtoohayaan. Taasoo laashiyata, wax baraxa oo isku dara, fiihaa, midabkaas oo jaallaha dhexdiisa uusan ku sugnayn. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, al'aana, hadda ayaa ji'ta la timida, bilxaqi, xaqi la timida bay dhaheen. Waxa tiintii uu sheegay xaq uu ahaayeen, xaqi tiintii uu sheegay ma aaminsanaba, haddaa xaq la timiday dhaheen, sitaan wixii hore aysan xaq ahayn. Al'aana, hadda ayaa ji'ta la timida, bilxaqi, xaq haddaa la timiday dhaheen, waxaa hadda sheegtaa xaq ahay dhaheen. Fadabaxuuhaa, waa gowraceen sici, waa gowraceen. Macnaa sici waa raadiyeen, waxaasoo dhan waa layska xadfa, laakiin axaadiistaa noo sheegaysa. Sici waa la raadiyey, sidii loo raadihayey hal nimaa lagu arkaa layidhi. Ninkana wuxuu yidhi, waxaan rabaa maqaarkeedu buuxoo dahab ahaan rabaa, inaan meel kale laga helin ogaaday, maqaarkiioo buuxoo dahab ahaa la siiyey. Marka sici waa la gowracayaa. Marka fadabaxuuha, sici waa la soo helay, waa la gowracay. Fadabaxuu, waa gowraceen, haa, baqaradii waa gowraceen. Wamaa kaaduu, kuma dhowaanin, ama wamaa kaaduu, ma sigin, yafcaluuna, inay falayaanaa layidhi. Tiintii intii loo sheegayo gowraca la lahaa, marna inay gowracaan kuma dhowaanin, laakiin haddaanay gowraceen. Haddaan marka ugu dambaysay gowraceen. Intaasoo dhanna gowraca la lahaa. Wamaa kaaduu, maysan sigin, yafcaluuna, inay falayaan oo arrintaas oy gowracayaan, hadda ka hor ma sigin kumana dhowaanin, laakiin hadda waa aqbaleen waay. Fadabaxuuhaa, waa gowraceen. Wamaa kaaduu, kumaysan dhowaanin ama maysan sigin, yafcaluuna, inay gowracaas falayaan, laakiin hadda waa aqbaleenoo waa gowracayaan waay. Waid waqti ka sheekay, wadkuruu, xusiisnaada, ayadii weli lagu jiraa. Wadkuruu, xusiisnaada, heer Banu Israa'iilo, id waqti qataltum, aad disheen, nafsan, naf aad disheen.
Waa ninkii naftiisa lagu jira, ninkii ay dileen oo qisadan baqaradu ay ku timid waaye. Id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo faddaara'tum aa isu rirideen adunku, adinkaa isu ririda baa layidhi. Adaa dilay iyo adaa dilay, anigu ma dilin, adigaa dilay, waa la isu tuurtuuray. Faddaara'tum oo aad isu rirideen ninkii dilkiisii, fiihaa naftii diliddeedii aa isu rirideen. Bal wakhtigaas ka sheekay baa layidhi. Wadkuruu xusiisnaada reer Banu Israa'iilow, id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen. Kuwa lala hadlaa waa kuwa zamanka nabagayna waaye, ilaaya maanta kuwa jooga waaye, laakiin odayaashoodii hore waxay sameeyeena loo sheegayaa. Oo faddaara'tum aad isu rirideen fiihaa nafta dilkeedii, adaa dilay ee anigu ma dilin iyo adigaa dilay aas tidhaahdeen oo meel la saari waayey oo adinku aa meel saari weyseen, bar markaas xusiisnaada baa layidhi oo ka sheekeeya. Wallaahu Ilaahay mukhrijun allihii soo bixinaya wey oo soo saaraya maa shaygii kuntum adinku aad aheedeen taktumuuna inaa qarihaysiinaa layidhi. Wixii aad qarihayseen oo ninkaa dilkiisa Ilaahay baa bannaanka keenayaa layidhi, Ilaahay baa soo bixiyey. Markaasaa ninkii la cadday waayey aa la soo caddeeyey, Ilaahay baa caddeeyey. Faqulnaa waxaan isaw ku caddaaday ninkii, faqulnaa waxaan nidhi buu idhi Ilaahay subxaana wa tacaala, idribuu garaaca hu ninka la dilay oo qatiilka, huda qatiilkaa loo celiha, idribuu garaaca hu qatiilka, marna fiihaa loo celiya nafta muga laga sheekaynayana nafsan muga la leeyahay fiihaa loo celi karaa. Idribuuhu damiirkaas marka saas laga dhigana qatiilka loo celiha. Idribuu garaaca hu qatiilka bibacdihaa bacdi albaqara, saca bacdigiisa ku garaaca baa layidhi. Sicii la bireeyey cad ka mid ah aa ninka meydka ahaa lagu dhufanaya, weliba dabadiisaa lagu dhufta waa la yidhaahdaa. Inta dabadiisa la soo qaadaa ninkiioo meyda lagu dhufto, markaasuu soo toosaa layidhi. Markii la yidhi yaa ku dilana, ninkaan hebel ahaa idila buu yidhi. Waa ninkii asiga la ilmo adeer ahaa oo inta soo dila nin kale albaabkiisa dhigay ee lahaa diyadii aan rabaa ninkaana ninka iga dila lahaa. Asaga yaa wixii ku caddaadeen. Intaasna adduunyo raadisay ninkaan xoolihii ou lahaa u dhintay, xoolo fara badan ou lahaa xoolahaasuu ka dilanayay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayad baa la tusayaa nimankan reer Banu Israa'iil iyo macal annaga baana la tusayaa. Kadaalika sidaas oo kale, sida naftaas Ilaahay oo u soo nooleeyey ayaa yuxyillaahu Ilaahay u noolaynayaa almowtaa kuwa dhintay, saasoo kale Ilaahay u nooleeya. Bacthi ma jiro waadinka leh oo ummadda lama soo celi kara waadinka leh, sida ninkaa naftu ka dhacda loo soo nooleeyey ayaa laydin soo celinayaa baa layidhi. Waxa dhintay saasaa loo soo noolaynaya. Kadaalika sidaasoo kale oo naftaas la dilay loo soo nooleeyey ayaa yuxyi llaahu Ilaahay oo u noolaynayaa almowtaa kuwa dhintay. Wayuriikum Ilaahay waa idin tusinayaa aayaatihi, aayaadkiisa Ilaahay idin tusinayaa lay. Aayaadkiisay ka mid tahay inuu wax dhintay oo la dilay in soo toos inta la yidhaha oo soo toosayo, waa mucjiso Nabi Muuse la siiye waay oo Ilaahay qudradiisa inay ku aqoonsadaan la raba. Lacallakum waxaa mudantihiin reer Banu Israa'iilow tacqiluuna inaa caqli yeelatiino, caqligiinnu inuu shaqeeyo saasaa mudantihiin baa layidhi, in caqligiinnu shaqeeyo waa ood fiiriseen qofkan la soo nooleeyey hay uga bedelan yihiin kuwii lasoo noolaynayo. Haddii aad tidhaahiin qofkaanu qof xibnihiisa isaystaan bay ahaayeen oo xibnahaasaa laga ambaqaaday, haddaad tidhaahiin markii hore yaa abuuray? Ayadoon xibnaba jirin baa lasoo abuuray, yaa intaa looga dayday? Waxaasoo dhan caqligu inuu shaqeeyo waaye. Lacallakum tacqiluuna, caqligiinnu inuu shaqeeyo, caqli aa yeelatiin, saasaa mudantihiin, caqligiinnu ha shaqeeyo waaye. Kuma waana qaadanin. Uma markaas ka bacdi, intaas markii ku waana qaadan waayeen, qasad waxaa qallashay quluubukum, adinka quluubtiinna waa qallashay. Reer Banu Israa'iilow, quluubtiinna waa qallasha baa layidhi. Maxaa yeele waanadii baa geli weysay, aayadihii Ilaahay cibraqaadka waa geli waayeen, mucjisadii la tusay waa ku cibro qaada waayeen. Uma markaa ka bacdi qasad waxaa qallashay quluubukum, adinka quluubtiinnii ayaa min bacdi daalika markaas ka bacdi oo aayadahaas markii laydin tusay kabadaalika waxaa loo celinaa aayadihii la tusiyey waaye, aayadihii la tusiyey oy ka mid tahay sacaas ninka lagu dhufta cadkiisa saas u soo noolaaday. Hadda ilaa labaan joognaa, suuraddan dhexdeeda shan meeloodaa lagu sheegi doonaa. Hadda tii labaadaan joognaa. Waxaan soo marnay uma bacadnaakum min bacdi daalik, waxaan soo labaan soo marnay, tii labaad waay midaanu ninkaan intee la soo nooleeyey. Ewarna nimankii ilahay markay amarkii qaadi wayn, 70kii ninoo qaada weyse amarkii, waa tii inta la dilay la soo nooleeyey. Waxaan kaloon ku tegi doonaa alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Muga Ilaahay uu leeyahay muutuu uma axyaahum waayo. Ilahay saasuu ku muutuu uma axyaahum, dhintaa inta la yidhin ayagoo kumaankum ah ay inta dhinteena la soo nooleeyey. Waxaa haddana midda afaraad ahayd ow kaladii mara calaa qaryatin, 100 sano Cusayr marka uu dhinsanay kabacdi Ilaahay uu soo nooleeyey. Midda shanaadoo u dambaysana waa Nabi Ibraahim qisadiisii oo shimbirihii ah waaye, waid qaala Ibraahiim rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa. Marka suuraddan dhexdeeda shantaas qiso oo wax dhinta lasoo noolaynayo ayaa lagu dhex sheegay. Hadda ninkan qatiilkan kii labaad buu ahaa oo suuraddan dhexdeeda. Marka waa kuwaana qaada weyseen baa layidhi. Min bacdi daalika almadkuuri, aayadahaas la soo sheegay ka bacdi, quluubtiinna waa qallashay oo fahiya quluubtii kalxijaarati, dhagxaan waa la too baa layidhi, dhagxaan bay la mid noqotay. Ow amase ashaddu, owdan bimacnaa bal waaye, ow ashaddu, bal iskaba daaf dhagax inay la mid noqotee, ashaddu mid ka daran waaye, qaswatan xagga qallaylka dhagax waa ka daran tahay baa layidhi. Dhagax maxaa ka daran? Birtaa ka daran, dhagaxa birtaa ka daran. Qalbi quluubtiinnii waxay la mid noqota dhagaxaa layidhi. Ow amase ashaddu, bal iskaba dhaafa, ashaddu waa mid ka daraasho badan, qaswatan xagga qallaylka dhagax waaba ka daraasho badan tahay wey. Marka waxay quluubtooda lamid mid dhagax lamida iyo mid dhagax ka adag labada waay. Midna dhagaxay la mid tahay, midna waaba ka sii daran tahay. Wa inna min alxijaarati, dhagxaanta waxaaba ka mid a, lamaa dhagax yatafajaru ay burqanayaan minhu asiga xaggiisa alanhaaru, webiyaalku ay ka burqanayaan. Dhagaxyaalkaaba waxaa ka mid a dhagax webiyaalku ay ka soo burqanayaan oo biyo ka imaanayaan. Wa inna minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid a, lamaa dhagax yashaqaqu dildillaacaya, Ilaahay cabsidii dartiisa u dildillaacaya, oo fa yakhruju waxaa soo baxaya minhu dhagaxa xaggiisa almaa'u biyaa ka soo baxaya, biyaa ka imaanaya. Waa dildillaaca, Ilaahay cabsidiisuu la dildillaacaya. Buuraha dadka jooga waxay arkayaan dhagax meel taagan oo buurta korkeeda oon wax soo rida aysan muuqanee soo dilindilooba keligiis, waa la arkaa. Dhagax soo u jooga iska dilaacaana waa la arka, dadka buuraha jooga waa yaqaaneen. Marka dhagaxaa dilaacaana Ilaahay cabsidiisa u dilaacaa baa layidhi. Midka keligii soo dilindiloobaana sujuuda u dhacaa baa layidhi, Ilahay cabsidiisa u sujuudaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisay ka mid yihiin, waxa annagu aan fahmi karna maaha, laakiin waa Qur-aanka iyo axaadiistu intuba waa sheegaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahuma. Ilaahay shay kastoo ka mida tasbiixu Ilahay ku tasbiixsanaya, laakiin adinkaan fahmaynina baa layidhi, adinku fahmi maysiin. Wa ina min alxijaarati fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagxaan waa la too, aw amase ashaddu, bal iskaba dhaafa, ashaddu waa mid ka adayg badan, qaswatan xagga qallaylka dhagax waa ka adeeg badan tahay. Wa inna min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid a, lamaa dhagax yatafajaru ay burqanayaan minhu asiga xaggiisa alanhaaru, webiyaalka ay ka burqanayaan. Wa inna minhaa, axjaartii haddana waxaa ka mid a, lamaa dhagax yashaqaqu dildillaacaya baa layidhi, oo fa yakhruju minhu xaggiisa almaa'u biyihii ay ka soo baxayaan oo biyaa ka imaanaya. Wa inna minhaa, axjaartii waxaa ka mida baa layidhi, lamaa dhagax yahbidu soo hoobanaya oo soo degaandegaya min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa daraaddeed oo u soo degaandegaya, keligiisoo soo dirindilooba, Ilaahay cabsidiisuu saas la yeelaa waay. Dhagaxa sidaasoo markuu muuqdo saa u adag oo markaa garaacda aadan kari karayn, qalbigooda ka daran baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naga badbaadiyo, waa cudur xun waaye. Haddii qalbiga wax gelaa la waayo oo ama bir lamid noqdo ama dhagaxaas oo lamid noqdo, waa dhibaato, cudur xun waaye. Waa cudur Ilaahay laga tago inuusan ku gelin, cudur xun waaye. Wamallaahu, Ilaahay ma ahaanin, biqaafilin kii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiinaa leeyi. Waxaad samaynaysin Ilaahay ma moogaalay, Ilaahay waa ogyahay. Xilliyaa laydinla sugaa maahane, Ilaahay waa ogyahay waay. Axad awood kuule inuu ku ciqaabo hadduu ku yidhaahdo waxaan samaysa ma moogo waxaa samayne oo waa ku oga hadduu ku yidhaah, waa tahdiid waaye, cabsigelin waaye. Ilaahay ma mooga waxa aad samaynaysiin, laakiin xilliyaa laydinla sugayaa waay. Wamallaahu, Ilaahay ma ahaanin, biqaafilin kii halmaansan oo moog camaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin, xumaanta aad samaynaysiin Ilaahay waa ogyahay. Macnaa waa laydinka amaalmari doonaa waay. Afatadmacuuna an yuuminuu lakum, aayaddan waxay ahayd sababkeedii waa ka beddelantaha aayadii haddaan ka soo baxnay. Nimankan Yuhuudda oo Madiine jooga saddex qolay ahaayeen. Qole waxaa la yidhaha reer Banu Qaynuqaaca la yidhaha, Suurata Alcimraan ugu tegi doona insha Allah. Qaynuqaac, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, labadaas qolo waa ugu badnaayeen. Banu Qaynuqaacaasaa u badnaa nimanka hadda Madiinada aad marka hore dagaalka xooggana lagu qaada ayaga waayo oo Madiinada deganaa. Marka qolooyinkaas Madiina degan oo Yuhuudda ah, heer Banu Nadiir iyo heer Banu Qaynuqaaca iyo heer Bani Qurayda, saddexdaasaa deganeen magaalada Madiina. Marka nimanka muuminiinta way isdhex galeen. Hadda muuminiintan ansaarta waaye heer Madiinood way isdhex galeen, wax badanay daris ahaayeen, waa isnuujiyeen xataa caanaha qaarkood, haweenka ilmaha waa la isnuuji jiray, darisaa la ahaa, waa la isla dhaqmo. Maadaama wax badan la isla noolaa jiray, muuminiinta reer ansaareeda waxay aad u jeclaadeen inay Yuhuudda soo islaamaan, islaamka soo galaan, maadaama ayagu ay islaameen. Ileen dadka intaa aad daris ahaadeen maxay maanta u soo islaami la'yihiin? Hadday soo islaami lahaayeen wanaaggiinii hore ka sii soco lahaa. Taasaa looga caqli celinayaa. Marka aayaddana Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: afatadmacuuna, miyaad damcaysiin baa layidhi muuminiinay, an yu'minuu inay rumeeyaan, lakum adinka inay idiin rumeeyaan, yahuud inay adinka idiin rumeeyaan miyaad damcaysiin baa layidhi oo raja ah ka qabtiin. Walxaal qad kaana uu ahaa fariiqun fariiq oo minhum kuwa yahuudda ka mid a yasmacuuna inay dhegaysanayaan kalaamallaahi, ilaahay kalaamkiisa, ayagoo Ilaahay kalaamkiisa dhegaysanaya koox ayaga ka mid a, uma markaas kabacdina yuxarifuunahu, kalaamkii Ilaahay ay beddelayaan, kalaamkii ayagoo ogay beddelayaan. Uma markaas kabacdina yuxarifuuna ay beddelayaan hu kalaamkii ay beddelayaan, min bacdi maa caqaluuhu, markay gartaan kabacdi ay beddelayaan, markay ogaadaanay dhegaystaan kabacdi ay beddelayaan. Wahum ayaga oo yaclamuuna og weliba inay qalad ku jiraan oy gef samaynayaan, waa ogaali ku yihiin. In carabku uga dhaca ma ahan, in qalamku uga dhacana ma ahan, ogaalay u samaynayaan. Ma ayagoo kitaabka Ilaahay soo dejiyey qayb ka mida intuu qasta gacantooda ku qoray ee beddelay ee dhaha kitaabkaana Allah soo dejiyey dhahaya, waxay u beddelayaanna ay tahay adduunyo daraaddeed. Maalan nimaa waxaa lagu yeelaa qasaas, hala dilaa la leeyahay. Waxay samaynayaan nimanka, waxay nimanka dilka oo ku socday oo wax looga dili rabay qabiilkaasay la heshiinayaan. Dilka annaga ka badbaadayna, waxay leeyihiin noo ogolaada, xoola noo ogolaada. Markaasay waxay tirayaan meeshi ay ku tiila dilki, waa tira ama kitaabkaa la keenaa meesha waa kana waa laga waayaa la leeyahay, kuma taallo, in la iska cafiyaa ku taalla meesha ama diyaa meesha ku taalaa la leeyahay. Marka saasay samay jireen. Marka saas dadka u qasday miyaa hadda damcaysiin baa layidhi inay inta islaamaan idin la mid noqdaan? Taasu ma jirtaa Ilaahay leeyahay. Afatadmacuuna, miyaa damcaysiin, an yu'minuu inay rumeeyaan, lakum adinka inay idiin rumeeyaan, iimaanka aad leedihiin mu'miniinay inay adinka idiin rumeeyaan ee soo islaamaan, ma saasaad damcaysiin baa layidhi. Walxaal qad kaana ou ahaa fariiqun fariiq oo minhum yahuudda ka mid a yasmacuuna inay dhegaysanayaan kalaam allaahi, Ilaahay kalaamkiisay dhegaysanayaan oy maqlayeen. Umma markay dhegaystaan ka bacdina yuxarifuuna waa beddelayaan oo waa doorinayaan hu kalaamkii, min bacdi maa markii bacdigeed caqaluuhu ay garteen, markay garteen ay ogaadeen kabacdi ayagoo macnihi yaqaana ay beddelayaan. Walxaal hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin baa lihi. Yahuud dhibaatadaasay ka shaqeeyeen inay kitaabka Ilahay gacantooda ku beddelaan ay gaareen. Wa idaa laquu aladiina aamanuu, weli ayaga yuhuudda waaye. Wa idaa laquu hadday la kulmaan kuwa yuhuudda, aladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeye muuminiinta ahaa, asxaabta markay la kulmaan, qaaluu yuhuuddi waxay leeyihiin aamannaa waan rumaynay, Nabi Moxamed aan rumaysannahay, inuu xaq yahaan rumaysannahay, adinka muuminiin inaad tihiin aan rumaysannahay, saasay leeyihiin. Kuwa yuhuuddaha saas dhahaya, kuwo kalea la socda oon aamusan oon hasaas dhahayn. Marka qaara waxay leeyihiin marka waan rumaysannahay anagu Moxamed iyo wuxuu wado xaq baay leeyihiin. Wa idaa laquu hadday la kulmaan, waa kuwa yahuudda hadday la kulmaan, aladiina kuwii hadday la kulmaan aamanuu rumeeye oo asxaabta ahaa, qaaluu waxay yidhaahdaan yahuuddii aamannaa waan rumayna bay leeyihiin, Moxamed waan rumaysannahay iyo waxuu wado. Wa idaa khalaa hadday khaalin noqdaan bacduhum ayaga qaarkood ilaa bacdin qaarkood kale hadduu khaalin noqdo, ayagu isu khaalin noqdaan oo yahuud kaliya ay isla yihiinna, qaaluu waxay yidhaahdaan, qaaluudan waxaa dhahaya kuwii aamusnay waaye, kuwii aamannaa dhahaya mahana kuwii kale waaye. Qaaluu waxay yidhahdaan kuwii aamusnay ayaa waxay canaananayaan kuwii dhahaya aamanna. Waxay leeyihiin atuxadisuunahum, miyaad uga sheekaynaysiin bay leeyihiin, hum kuwaas mu'miniinta, Bimaa shay miyaa uga sheekaynaysiin fataxa allaahu Ilaahay uu furay calaykum adinka dushiinna uu ku furay? Waxa adinka dushiinna Ilaahay ku furay oo xujo ah oo adinka Ilaahay idin baray, maxaa ugu sheegaysiin baa leeyahay nimankaan. Macnaha kitaabka annagu aan haysanno in Nabi Moxamed tilmaamihiisa ku yaallaan, maxaad qoladan ugu sheegaysiin mu'miniinta? Maxaa yeele hadhow bay nagu xujaynayaan oo adinkaa qirtaaba nala leeyahay. Ayagaa waa canaananayaan qoladii aamusneeda, waxay ka canaaqsan yihiin qoladii aamanaa dhehaysay ay canaananayaan saysan mar damba u dhihin. Wa idaa khalaa, markay khaali noqdaan, bacduhum yahuudda qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale hadda markay khaali u noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii aamusnay oo aamanaa aan dhahayn ayaa waxay leeyihiin: atuxadithuuna, miyaad uga sheekaynaysiin, hum kuwaas mu'miniinta, bimaa shay miyaad uga sheekaynaysiin fataxa allaahu Ilaahay ou fura calaykum adinka dushiin? Wixii adinka Ilaahay idin baray oo kitaabka Towreeda wixii ku yiilla ah oo Nabi Moxamed tilmaamihiisa miyaa u sheegaysiin baa layidhi oo leedihiin xaq waaye? Liyuxaajuukum, inay idinkula xujaytamaan darteed. Liyuxaajuukum, inay idinkula xujaytamaan mu'miniintu, bihi shaygaas, bihida maadaa loo celihaa, inay idinkula xujaytamaan darteed miyaad ugu sheegaynaysiin baa layidhi. Miyaa uga sheekaynaysiin cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa markii la tago inay hadhow idinkula xujaytamaan? Afalaa tacqiluuna, war miyaadan caqli lahaynaa layidhi. Ayagaa iscanaananaya dhexdoodii. Markaad leedihiin xaqaa ku taagantihiinoo waa rumayna aad leedihiin, maadinkaan caqli lahayna? Hadhow hadday dhahaan qiyaamo ayagaaba rumeeye horta inay ka qirteen hadday laydin yidhahaan, sow xujo idinku ooganta maahay leeyihin. Ayagaa isu caqli celinaya. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayna baa leeyihin. Liyuxaajuu, inay idinkula xujaytamaan, kum adinka oo yahuudda, bihi maagaas oo Ilaahay adinka ou idin baray, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa idinkula xujaytamaan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayna? Maxaad ugu sheekayhaysiinoo aamanaa maxaad u leedihiin? Kelimadaasaa Ilaahay ka jawaabaya. Aayaddan dambaa looga jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaysan ogayn kuwa sidaas dhahaya, haw sheegina kuwa dhahaya, miyaysan ogayn buu anna allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa kii yusiruuna ay siraysanayaan iyo wamaa kii yuclinuuna ay muujinayaan. Ilaahay inuu og yahay ma oga miyaabuu? Haddaysan aamanaa dhihin hadday aamusan in isugu mid tahay oo Ilaahay labadaba uu og yahay ma oga miyaabuu? Awalaa yaclamuuna, miyaysan ogaynaysan cilmi lahayn, anna allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa kii yusiruuna ay siraysanayaan iyo wamaa kii yuclinuuna ay muujinayaan oy bannaanka ay keeneen. Hadday qariyaan iyo hadday sheegaan inay isu kaayimintaha ma oga miyaabow? Waxba ma oga, waa la ogyahaa baa la leeyahay. Marka amba qariya amba ha qarina waayo, waa laydinla socdaan. Wa minhum, yuhuudda waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwa ummiyiina baa ka mid a baa layidhi, oon waxba aan aqaanin, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waxba ma oga. Waxay uun leeyihin waxay dhegta ka maqleen reer Banu Israa'iil aan nahay, Nabi Muuse naloo soo diray, Towreedaa naloo soo diray, waxaasay dhegta ay ka maqleen maahane waxay og yihiin male. Kuwaasaa yuhuudda ka mida baa layidhi. Wa minhum, yuhuudda waxaa ka mid a, ummiyuuna, kuwa ummiyiina, waxba aan ummigu waxaa la qofkaa waxna akhrin waxna aan qorin baa la yidhaha. Kuwaasoo laa yaclamuuna aan aqaanin alkitaaba, kitaabka baan ogeyn, kitaabka Towreedaba ma ogaba oo ma yaqaanaan, ilaa amaaniya, yididiilooyin maahee. Yididiilooyinku waxaa weeye hadalkii dadkaasu ay sheegaayeen iska qaateen in kitaab loo soo diray. Waxaa hadalkaas waxaa ka mid a inay leeyihiin annagu waxaa nahay wiilasha Ilaahay baa nahay, wa axibbaa'u, Ilaahay kuwa uu jeclaay baan nahay, wiilasha Ilaahay baan nahay, naaruna taabame, maalmo yar kaliyaha nala cadaabaya ee wax kale nala cadaabi maayo. Aayadaha soo socda say sheegayaan, waxaasay iska qaateenba, wax kale ma ogaalay. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka kuwa aan ogayn baa ka mid ahaa layidhi, ilaa amaaniya, yididiilooyin maaheen, sheeke sheekay haayaan. Wa inhum kuwaasu ma ahaanin baa layidhi ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya ayay unbay ahaadeen, wax kale ma ahan. Ilaa yadunnuuna, kuwa wax malayhaya unbay ahaadeen, waxoodu malamalo waaye, wax xaqiiqa maba haayaan, kitaabkiina ma yaqaanin mana akhriyaan. Fa weylun, halaag, liladiina kuwii ayaa u sugnaada baa layidhi, yaktubuuna qoraya, alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim, gacmahoodana ku qoraya. Kuwa xaraf Ilaahay soo dejiyey inta bedelay gacantooda ku qoraya, xaraf kale kula qoraya ee bedelaya, halaagaa u sugnaadaa layidhi. Weyl waxaa la yidhaha cadaabka aad u adagaa la yidhaha. Weylun mar haddii la yidhaahdo cadaabka adag waaye.
Laba weylaa jirta, wayxaka iyo weylaka, labada way jiraan. Haddii xa ay ku jirto wayxaka la yidhaah, halaaggaa u dhowaatay waaye. Halaag ma aha, laakiin halaagga u dhowaaday. Markii weylun la yidhaahna, halaagga naftiisu qofkaasu ku dhacay waay, waa halaagsamay. Fa weylun halaag ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim gacmahoodana ku qoraya, umma markaa dabadeed yaquuluuna dhahaya haadaa kitaabkaanu min cindi illaahi, ilaahay agtiisau ka ahaaday dhahay. Haadaa kitaabkaanu min cindi illaahi, ilaahay agtiisau ka ahaaday leeyihiin. Maxay saas u yeelayaan marka? Maxaa ku kallifaya? Liyashtaruu inay iibsadaan bihi kitaabka amanan aman inay ku iibsadaan, amankaasoo qaliilan yar. Si kastoo xooluhu u badan yihiin, maadaama maal adduunya uu yahay, wax qaliila laga soo qaadaya, wax qaliila waaye, waa wax dhammaanaya. Marka midda aakhira loo fiiriyo, middaan wax yar waaye. Xataa adduunka intaan noosha wax kula soca hadday yihiin, waa iska qaliil, wax yar waaye. Marka midda aan dhammaahaynin lagana dhimanaynin marka la fiiriyo, tan waa qaliil waaye. Maxaa ku kallifaa baa layidhi? Liyashtaruu bihi amanan qaliilan, aman yar inay ku iibsadaan, taasaa ku kallife. Fa weylun mar labaad waaye. Fa weylun halaag ayaa lahum ayaga u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday katabad ay qortay ayaga aydiihim gacmahoodu ay qoreen. Fa weylun halaag ayaa lahum kuwaas Yuhuudda u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday katabad ay qoreen aydiihim ayaa gacmahoodu, wixii gacmahoodu ay qoreen darteedii halaag ku leeyihiin waay. Haddana mar saddexaad, wa weylun halaag ayaa lahum kuwaa Yuhuudda u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday yaksibuuna ay kasbanayaan waay. Macnaha maxaa loo kala bedelayaa? Waxaa loo kala bedel saddex qaybood waaye. Saddexdu waa kala yihiin. Tii hore waxay ahayd kitaabka ay gacmahooda ku qoreen oy meesha ka bixiyaan kelimadda Ilaahay, halaagay ku leeyihiin. Taas waa mid waay. Qoraalka ay sameeyeenna halaagay ku leeyihiin. Bedeliddu waa laga soo baxay. Qoraalkan ay sameeyeen intuu shaqaynayo halaagay ku leeyihiin. Halaagga saddexaadna waxaa waaye wixii ay ka heleen oo la siiyaha amanka qaliilka ahaa oo ay kasbadeen, ayagana halaagay ku leeyihiin. Saddex halaag waaye, oo mid uu yahay wixii ay shaqaysteen ee amanta ahay halaagaa ugu sugan waaye. Qoraalkan intuu shaqayhaana halaagaa ugu sugan. Qoritaanka ay qorayeenna halaagay ku leeyihiin. Saddex halaagay leeyihiin. Markaasaa saddexda la soo celceliyey. Fa weylun halaag ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna qoraalka ugumsinina haddana hadalkaani ay ku darayaan. Uma yaquuluuna waxay leeyihiin markaa kadib haadaa min cindi illaahi bay leeyihiin. Waa iftara waay, been abuur waay, Ilaahay xaggiisuu ka ahday leeyihiin. Maxay saa ku kallifaya? Liyashtaruu inay iibsadaan bihi kitaabka amanan qaliilan, aman yar inay kala baxaan. Macnaha nacfi yaroo adduun, nacfiga adduunkaaba qaliilaba, nacfi yaroo adduunya inay kala baxaan. Marka aakhira marka loo fiiriyo, haddii wax kastoo la siiyo cimrigooda wixii dahab ahay ay ku noolaaleen haddii la siiyo, haddii aakhira loo fiiriyo qaliil waaye, wax weyn ma aha. Fa weylun halaagaa mar labaad u sugnaaday lahum Yuhuudda u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday katabad ay qorta aydiihim, ayaga gacmahooda waxa ay qorta halaagay ku leeyihiin, oo qoraalkaas intuu shaqaynayo halaagaa u soconaya. Wa weylun halaagaa u sugnaaday lahum kuwaa Yuhuudda ayaa u sugnaaday mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday yaksibuuna ay kasbanayaan ay shaqaysanayaan. Nacfigan ay helayaan ay kula heshiiyeen adduunyada, intuu nacfigaas ay qaateen halaagu ku noqonaya, iyagana nacfiga naftiisa halaag looga dhigaya. Saddex halaagaa laysku xijiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Yahuudda waaye, lan tamasana naaru, annaga naaru na taaba maysay dheheen. Naarta la sheegaa maba na taabahaysay dheheen, ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatan la tiriye maahane, maalmo la tiriye keliya unbaana la cadaabaya. Oo waxay leeyahay adduunyada dhanba waa 7000 ay leeyihiin, 7000 oo sano waaye. Marka halkii sanaba waxaana la cadaabayaa waxya 7 maalmood nagala cadaabaya. Marka waxay leeyihiin 40kii maalmood oo dibiga aan caabudnay oo xoogaa qaladka aan samayna keliya naloo cadaabaya maahane, annagu ma ihinba dad la cadaab ma ihin. Reer Banu Israa'iilaan nahay, ambiyadii aan ka soo jeednaa, waxaan ku abtirsanaa nabayaal, marka maba nala cadaabayaba. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, waxaan nahay wiilasha Ilaahay iyo kuwa uu jeclaay baa nahay. Waxaasay iska dhaadhiciyeen, waa isla weynu waay. Lan tamasana naaru, naaru maba na taabanaysaba, ilaa ayaaman maalmo maahane, maalmahaasoo macduudatan la tiriyey. Qul waxaad tidhaahdaa ittakhadtum waa samaysateen Cindallaahi ittakhadtum ma samaysateen cindallaahi Ilaahay agtiisa cahdan ballan miyaad ka samaysateen oo falan yukhlifa allaahu Ilaahay ma guub yeelayo cahdahu ballankiisa? Am amase taquuluuna ma waxaad ku hadlaysaan calallaahi Ilaahay dushiisa maa laa taclamuuna, mase waxaadan ogeynina Ilahay kula hadlaysaan baa leey. Labaday midtaa waa midaay waa. Ma Ilaaha ballan idinla galay oo ballan kala qaadateen inuusan idin cadaabaynin, mase adinkaa walaxaadan ogeyna Ilaahay kul sheegayaa layidhi? Midda dambe waaye ee Ilaahay ballan lama gelin inuusan idin cadaabaynin. Miyaa ballan Ilaahay la gasheen, mase walaxaadan ogeynaa Ilaahay ku leedihiin baa layidhi oo Ilahay kula hadlaysiin? Marka labadaas midda Ilaahay waa ogyahay inaysan labada ahayn ee midda dambe ay tahay, laakiin waa ceebtooda la tusayaa. Attakhadtum miyaad samaysateen cindallaahi Ilaahay agtiisa cahdan ballan miyaad ka samaysateen oo falan yukhlifa allaahu Ilaahay ma guub yeelayo cahdahu ballankiisa oo ballankaasaa sugaysiin? Ama amase taquuluuna ma waxaad ku qowlaysiin calallaahi Ilaahay dushiisa maa laa taclamuuna, mase walaxaadan ogeyna aa iska sheegaysiin Ilaahay aa ku sheegaysiin oo leedihiin na cadaabi maayo? Marka waxaysan ogeyna iska sheegayaan, Ilaahay ballan lama gelin. Balaa inaysan taasu jirin baa aayadahan lagu sheegaya. Aayadahan soo socda ayaa la sheegayaa waxaas inaysan jirin, nala cadaabi ma oo waxaasan ka soo jeednaa amba reer hebelaan nahay waana la jeclaay ambiyaan ka soo jeednaa, inaysan waxaasu aysan shaqaynayn. Aayadahan soo socdo labada ayaa lagu sheegay. Balaa iska jooji baa layidhi, hadalkaas jooji. Man kasaba qofkii kasbada sayi'atan xumi qofkii kasbada oo wa axaadad ay koobto bihi manka khadii'atuhu gefafyaalkiisii ay koobaan, fa ulaa'ika duulkaas asxaabu naari naarta asxaabteedii waay. Koobidda waxaa laga wadaa dembiyaa hareereeyey, macnaha waa gaalnimo waaye, dembiga ugu weynaay waaye. Marka meelaa ka soo noqota aadan jooginoo gaalnimo ay joogto waayo dembigaas oo dembi dhalla iyo midna maaha. Man kasaba qof sayi'atan qofkii kasbada xumaan oo wa axaadad bihi manka ay koobto khadii'atuhu gefafkiisiyaa koobay. Adiga dunuubta aad samaysataa waxaa lagaaga dhigayaa cadow ku soo weerara camal oo dhinac kasta kaaxigaa lagaaga dhigaya oo inuu ku halaajiye rabo oo meelaad u baxsata aan lahayn, kaasaa lagu shabbahaya. Fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari naarta asxaabteedii waay. Hum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda ku waarayaan. Weliba maalmo yar maahane naartaasay ku waarayaan baa layidhi, laakiin maalmo yaraa nala cadaaba iyo ambaydiyaan ka soo jeednaay waxaas wax shaqayhaa maa camalkaa shaqaysataa leedahaa layidhi. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaashaas wan wanaagsan camal falana, ulaa'ika duulkaas ayaguna asxaabu ljannati jannada asxaabteedii waay, jannaday saaxiib leeyihiin. Labadooda jannadii labadaas saasaa loo kala qaadayba. Kuwaasna camal saalixay sameeyeen, kuwaasna waxaa hareereeyey dembiyaal iyo sayi'aad baa hareereeyey, kuwaasu naaray ku waareen. Kuwaanna waxaa la yidhi hum ayaguna khaaliduuna way waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda ku waarayaan, jannadaasoon laga dhimanayn oon laga duqoobayn oon laga tegayn oo waxa meesha yaallaa aysan dhimanayn aysan dhammaanaynin, kaasay ku waarayaan baa layidhi. Dhallinyaranaba weliba kula jirayaan oo hadduu da' weyn ahayna waa la soo da'yaraynayaa, isagoo da'yar oon duqnimo aan ka baqayn oon goboobayn weligii oon ka dhimanayn oon weliba jirra male ka jirra maysid. Adduunka waxaa laga yaabaa nicmo in lagu siiyo, laakiin aad shifayso weyso jirro daraaddeed oo intaa neefow qabaa ama waxaasuu qabaa jirradan ka soo waxaasaa lagu jiraa. Dhibaatooyinkaas lagu jiro iyo cilladooyinkaas faraha badanne adduunkaa looga tegaya. Qofku caafimaaduu qabaa waana dhallinyar yahay, waxa uu haystana wax ka dhammaanaya maaha, waxaana ku filan kaliya inay qalbigiisa ku soo dhacaan. Marka hadalkaas Yuhuudda oo ay leeyihiin annagu ambiyadeen ka soo jeednaa oo nala cadaabi maa, mu'miniinta qaarkood waxaa lagu arkaa hadda mu'miniintayn dad dhahaya annagu waxaana kuntum khayra ummatin baana, ummatu Muxamed baana, marka wax balaayaa dhici maayaan, waa la khayra xagga haddii la tago, maxaa yeele kuntum khayra ummatin baa Ilaahay yidhi. Waa run, Ilaahay saas waa yidhi, kuntum khayra ummatin Ilaahay waa yidhi, laakiin Ilaahay camal uuna faray. Waxaa la yidhi icmaluu fasayara allaahu camalakum, Ilaahay camalkiina uu arkayaa, ha la camal falo, camalka ha la sameeyaa la yidhi. Camalaa layska rabaa maahane ummaddan u khayr badan, ummati khayrka badneedaan nahay iyo nabigan ambiyada ahaa u khayrka badnaayaa naloo soo diray, Nabi Maxamedaa naloo soo diray darteed in la seexdo amba laysku hadleeyaa ma aha. Rabaa camalkaagaad leedahay.
Labadan qaanadoodaa la kala gelaya, labadan qaanadood qaanadan ahayn uma jirto. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduuna, ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduuna. Labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Ilaahay midda dambe ha nagu daro. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.